Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Axmed Tawane Gurey, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey dagaalo iyo howlgal ka dhan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabeen howlgal ka dhan Al-Shabaab guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay kaga saarayaan, siduu hadalka uu dhigay.
Dhammaan waxaan salaamayaa baxda saxaafadda ee kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id. Shirka jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay howlgallo ka bilowday gobolkan Hiiraan, aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Dhul buurley oo ku yaallo ayay cadowga waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Maanta waxaa dagaalaa soconaya aaggaas buurleyda ka soconayo. Ilaa haddana waxaa lagala wareegay tuulooyin dhowra sida Indhacaad, Ceelow, Afridood. Ciidankuna hadda howlgalku waa kusii socdaa. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayo ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4 ayaa si wada jir uga qayb qaadanayo. Waa howlgal muhiima oo loogu talagalay dhammaan dhulkaas hadda aan sheegay iyo guud ahaan gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in looga saaro cadowga. Waa siduu u bilowday. Wax weynoo hadda ciidamada hor istaagi karana dee annagu maanan arag, laakiin oo wax tuugaha oo burcad oo meel buuraha kasoo tuurtuurayo xabado waanu aragnay. Ciidankeenu wax khasaara mayna ma gaarin. Howlgalladaasna ilaa hadda guul ayay ku socdaan. Wallahi waxaan ku sheegayaa horta howlgallada waa hadba sida loo qorsheeyo. Way dhacdaa in loo qorsheeyo in howlgalka bara cayiman in intaa la tago oo lagu dhufto oo markaa laga soo noqdo. Qorshahaas ayaa saas ah, laakiin hadda howlgalkani qorshihiisu wuxuu yahay in laga saaro dhulka buurleyda oo ay ku gabanayeen, dadkana ku dhibaateynayeen. Nimanka waa taqaanaa, waxa waaye meeshay tagaan dadka miyigay dhibaan, xoolo keenay leeyihiin, walaxay ka qaadaan, dhibaatay qoorta mataqaanaa u gelinayaan, dariiqyaday kala xirayaan, magaalooyinkay go'doominayaan. Marka ujeeddadeenna marka waxa waaye, waa ujeeddadeenna waxa waaye marka in laga sifeeyo dhulkaas buurleyda oo si uu isku socodka degmooyinkaas hadda aan soo sheegay uu caadi u noqdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.